Macangagahay uu ku yidhi de. Baabun wuxuu baabaya fi lmas'ala, su-aasha la isku weydiin doono, fi lqabri, qabriga, iyo wa cadaab alqabri, cadaab alqabriga sheegidiisuu baabu yahay. Yani su-aalaha qabriga la isku weydiin doonaa waa kuwee? Xadathana Abulwalid Tayaalisi qaala xadathana Shucba can Calqamata bn Marsad can Sacd bn Cubayda can Ilbara bni Caazib an rasul rasuulka alla sal alay waslam qaala wuxuu: ina almuslim, qofka muslimka, idaa su'ila fi lqabri, marka qabriga wax lagu weydiiyo, ee fashahida uu qiro an laa ilaaha ila Allah, ilaa xaq lagu caabudo inuu Ilahay mooyaan, wa ana Muxamed, Nabi Maxamed rasul rasuulka alle inuu yahay, fadalika taasi qowl llahi caza wajal, wa hadalkii alle uu yidhi: yuthabitu Allahu, ilahay baa ku sugaya, aladiina kuwii aamanuu isaga rumay, bilqowli thaabiti, hadalka sugan. Qala xadathana Maxamed bn Sulayman Alambari qala xadathana Cabdullahi bn Cataa Alkhafaaf Abu Nasr can Saciid can Qataada can Anas bn Malik radi allahu canhu qala wuxu ina nabiy llahi, nabiga alle sala allahu alayh wasalam, dakhala wuxuu galay naklan, timir buu galay, beer timira oo libani Najaar, reer Bani Najaar ay lahaayeen. Fasamica sawta, nabigu cod buu maqlay. Fafazica, nabigu argagaxay. Faqala wuxu uhi: man asxaabu hadihi alqubuur? Qubuurta yaa ku jira? War qubuurahan yaa ku jira? Qaaluu waxay dhahan saxaabadii: yaa rasuul, rasuulka allow, naasun, dad baa ku jira, maatuu, dhintay, fi ljaahiliya, waqtigii gaalnimada. Faqala nabigu wuxu uhi: tacawaduu billah, ilaahay ka magan gala, min cadaabi naari, cadaab naarka, cadaab alqabriga, wa min fitnati dajaal, iyo fitnada Masiixu Dajaal. Qaaluu waxay dhahan: wamima daaka ya rasuul Allah? Rasuulka allah, waa maxay arrinkaas? Yani maxaad dareentay weeyi? Qaala nabigu wuxu uhi: ina almu'mina, qofka mu'minka, idaa wudica fii qabri, markii qabrigiisa la dhigo, ataahu malakun, malag baa u yimaada, fayaquul lahu, wuxuu ku dhahda: maa kunta, maxaad ahay, tacbudu, mid caabuda? Fain Allaha, ilaahay baa hadaahu deedna, fain illaahu haddii alle, fain illaahu dheh, fain illaahu haddii alle hadaahu uu hanuuniyo addoonka, qaala wuxuu odhan: kuntu waxaana acbud Allah, mid ilaahay caabuda. Fayuqaalu, waxaa lagu odhan doonaa: maa kunta taquulu, maxaad ka odhanaysa, fii hada rajuli, ninkan oo Nebi Maxamed? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa muuminkii: huwa Cabdullahi warasuuluh, addoonkii aliyo rasuulkii alla weeye. Haye. Fayuqaal lahu, waxaa lagu odhan doonaa: famaa yus'alu, lama weydiiyo, can shayin shay gayrahaa, famaa yus'alu, la weydiin maayo, can shayin shay gayrihaa aan su-aasha ahayn. Fayundalaqu bi, waxaa la geyn doonaa, ilaa beytin, guri baa la geyn doonaa, kaana lahu, uu ku lahaa, fii naari, naarta. Qof kastaa gurina naartu ku leey, midna jannadu ku leey. Hadduu shaqaystana jannadunbuu tegi, hadduu shaqaysto tagaa kaa naartu buu geli. Fayuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: haadaa beytuka, kani waa gurigaagii, kaana laka, wuxuu kuugu sugnaa, fi naari, naarta, walaakin Allaha casamaka, ilahay baa ku badbaadiyey oo raximaka, ku naxariisto, faabdalaka bi, wuxuu kuugu bedelay, beytan, guri, fi ljannati, jannada ku yaal. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: dacuunii, idaaya, xataa adhaba, ilaa aan tago, fa ubashira ahli, reerkaygaan u bushaareeyey. Dib ii celiya adduunkii, aan reerkayga usoo bushaareeyey. Fayuqaalu, waxaa lagu odhan doonaa: uskun, iska deg halkan, ma noqonaysidi. Waina alkaafira, gaalka, idaa wudica fii qabri, marka qabrigiisa la dhigo, ataahu malakun, malag baa u yimaada, fayantahiruhu, uu cagajuglaya malagaas. Fayaquulu, wuxuu ku dhaha: maa kunta tacbud, war maxaad caabudi jirtay? Fayaquulu, wuxuu laa adri, ma garanayo. Fayuqaal lahu, waxaa lagu odhanaya: laa darayta, ma garatid, laguma garansiiyo, walaa talayta, mana akhriyin, ha akhriyin oo ha garan. Fayuqaal lahu, waxaa lagu odhanaya: famaa kunta taquulu, maxaad ka odhan, fi hada rajuli, ninkan laydiin soo diray? Fayaquulu, wuxuu odhanaya: kuntu, waxaan ahay, aquulu, mid ka yidhaahda, maa yaquulu naas, waxay dadku ka odhan jireen, dadkuun baan raaci jiray buu odhanayaa. Rasuulka Ilahay babaan garanaynay, dadku waxay odhan yidhahdaan un baan iska odhan jiray. Dameere dhaar raacda dhibaatadaasay leedaho, ilaa qabriga xataa ayay ku dhibaysaa. Dadka iska raacda un ya dadku maan ku dayda, halkay maraan baan maray, ma soconayso. Fayadribu, wuxuu ku dhufanaya, bimidraaqin, madaraq buu ku dhufanaya, min xadiidin, xadiid ah, bayna udunay, labadiisa dhegood dhexdood uu kaga dhufanaya. Fayasiixu, wuxuu qaylinaya, sayxatan, qaylo, yasmacuha, oo maqlaya, alkhalqu, makhluuqu, gayru thaqalayni, jinka iyo insiga aan ahayn. Xilliga qabri maarata qubuuraha xooluhu iyagoo daaqaya, soo maad arag waqtiyada qaar iyagoo xooluhu qubuuraha daaqaya, soo ma soo didaan? Wax didiyena ma aragtid, soo ma? War maxaa didiyey? Dacaw ma joogto, bahal ma joogo. Waxay maqlayaan kuwan qabriga lagu cadaabaya dhawaaqooda. Dabeedna markay qaylada maqlaan bay didayaan xooluhu, ila iyagu ma garanayaan meel laga qaylanaya. Insiga iyo jinka un baanu Ilaahay maqashiinin qaylada qabriga ka baxaysa, laakiin wax allo waxa kale Alla abuuro o dhan way maqlayaan. Ahay. Xadaثna Maxamed بن Sulayman qala xadaثna Cabdulwahaab bimithli hada isnaad naxو qala wuxu in alcabda, addoonka, idaa wadica fii qabri, markii qabrigiisa la dhigay, watawallaa canhu asxaabuhu, dadkiisina ay ka jeestaan, inahu layasmac, isagoo sii maqlaya, inahu isagoo layasmac, wuxuu maqlaya, qarca nicaalihim, sanqadha kabahooda. Marka sidaa loo aaso ee lagu rogo ciidda ee laga dareero, iyagoo dadkii u dambeeyey ay sanqarayaan, ay ka dul hadlayaan buu soo miira, ayaa dee nafta lagu soo celinaya. Sanqadha kabahooda wuu maqlaya iyo jaqaf jaqaftooda. Ya inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Fayaatihi malakaan, laba malag baa u imanaya. Fayaquulaani lahu, waxay ku odhanayaan. Fadakara xadiisa qariiban min xadiisi alawal, xadiiska hore mid u dhow buu sheegay. Qaala wuxu uhi: wa ama alkaafiru, gaalka, iyo walmunaafiqu, munaafiqi, fayaquulaan lahu, waxay ku odhanayaan malagaa, fayaquulaani, waxay ku odhanayaan yani labada malag waxay ku odhanayaan lahu isaga. Zaada, wuxuu ku daray almunaafiq: yasmacuhaa, waxaa maqlaya, man weliyahu, cidda ku dhow ee gayru thaqalayni, aan jin iyo insi ahayn ayaa qayladiisa maqlaysa.
Xadaثna عثمان بن أبي شيبة قال xadaثna جرير xا وxadaثna هناد بن سري قال xadaثna أبو معاوية وهذا لفظ هناد يعني الأعمش عن المنهال عن زاذان عن البراء بن عازب قال wuxu kharajnaa waxaan la baxnay maca rasul lah sal sl rsulka alon raacnay fii janaasati rajuli min alansaari, janaasa nin ansaarta ka mid oo dhintay. Fantahaynaa waxaanu gaadhnay ila alqabri, qabrigii baanu gaadhnay. Walamaa yulxad, iyadoo weli aan la iil dhigin, iyadoo iilka weli aan la dhigin. Fajalasa rasul lah rasuulka lagu fadhiistay, wajalasnaa xawla, anaguna hareerihiisaanu fadhiisanay, kaanamaa calaa ru'uusina, iyadood moodo madaxayaga inuu saaraya adayru shimbiro, yani madaxaan wada foorinay weeye annagoo isdhaqaajinayn. Wa fii yadii, gacanta nabiga waxaa ku sugnaa cuudun, waxaa ku sugnaa laan yar oo yankutu bihi uu ku mudmudayo alarda fi lardi, dhulka. Farafaca ra'sa, kor buu u qaaday madaxiisa nabigu. Faqala wuxu uhi istaciidu billah, war ilahay ka magan gala, min cadaab alqabri, cadaab alqabri, maratayni aw halaatan, laba jeer buu ku celiya ama saddex jeer. Zaada wuxuu ku daray fi xadiidi Jariir haahunaa, halkan ka magan gala ilahay cadaab qabriga, halkan ilahay kaga magan gala. Wa qaala wuxu uhi wainahu la yasmac, waa soo toosaya qofku, wainahu la yasmac, isagoo maqlaya, khafqa nicaalihim, kabahooda sanqadhooda, idaa wallow, markay jeestaan, mudbiriin, iyagoo daba jeedi, xiina yuqaal lahu, markaasaa lagu odhan: yaa haadaa, warkanow, man rabbuka, rabbigaa waayo? Wamaa diinuka, diintaadu maxay ahayd? Waman nabiyuka, nebigaaga yuha? Qaala hanaadu wuxuu uhi, qaala wuxu uhi wayaatihi malakaan, laba malag baa u iman doona, fayujlisaani, way soo fadhiisanayaan. Fayaquuna lahu, waxay ku odhan: man rabbuka, rabbigaa waayo? Fayaqul wuxu uhi: rabbi, rabbigii allahu alla weeye. Fayaquuna lahu, waxay ku odhan: maa diinuka, diintaadu maxay? Fayaqul wuxu odhan doonaa: diiniya alislaamu, diinteedu waa islaam. Fayaquulaani lahu, waxay ku odhanayaan: maa haada rajulu, waa maxay ninkan, alladii bucitha fiikum, dhexdiina ka soo baxay, laga soo saaray? Qaala wuxu uhi, fayaqul wuxu odhan doonaa: huwa rasuulu llah, rasuulka alla weeye. Fayaquulaani, waxay ku odhanayaan: wamaa yudriika, maxaa ku ogeysay, ila maad arag adigu? Fayaqul wuxu odhanaya: qara'tu kitaab Allah, kitaabka alaan ka akhriyey rasuulka, oo fa aamantu bihi, ilaahay baan rumeeyey rasuulkiisa, wa sadaqtu, waan rumaystay. Zaada wuxuu ku daray fi xadiidi Jariir: fadalika qowl llahi caza wajalla, waa kaa tafsiirka hadalka alla uu yidhi: yuthabitu allahu, ilahay baa ku sugaya, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, bilqowli thaabiti, hadalka sugan buu ilahay ku sugi, fi lxayaati dunya, nolosha adduunyada dhexdeed, wa fi laakhirati, aakhira. Uma itafaqa, waxay isku waafaqeen labada raawi, waa Cuthmaan iyo maaratay waxa weeye Hanaade. Fayunaadimu, waxaa u dhawaaqi doona munaadin, mid dhawaaqa ka dhawaaqay, min asamaai, samada. Rabbi baa u dhawaaqay labada malag: an qad sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu sheegee, faafrishuuhu min aljannati, jannada gogol uga soo qaada, jannada uga gogla, waftaxuu lahu baaban, albaabna uga fura, ila aljannati, jannada u daloola, wa albisuuhu min aljannati, jannadana dhar uga soo xidha, dhar jannadana uga soo qaado u xidha. Qaala wuxu uhi: fayaatihi min rawxiha, jannada urteedii baa u imanaysa, min rawxiha yacni urteedii iyo watiibiha, udgoonkeedii. Wayuftaxu lahu, waxaa loo furi, fiihaa, jannadii waxaa looga furi, madda basarihi, araggiisu intuu wax ka arko, madda basarihi, araggiisa dhararkiisa. Qaala wuxu uhi: waina alkaafira, gaalkii. Fadakara, deedna rasuulku wuxuu sheegay mowtahu, geeridiisa. Qaala wuxu uhi: watucaadu ruuxu, ruuxdii naftu baa lagu soo celin gaalkii, fii jasadi, jirhkiisa. Wayaatihi malakaan, laba malag baa u iman doona, fayujlisaani, way soo fadhiisin doonaan. Fayaquulaani lahu, waxay ku odhanayaan: man rabbuka, rabbigaa waayo? Fayaquul wuxuu odhan doonaa: haa ha ha ha. Waxa weye markaa waa kelmad tilmaamaysaa dawakh, haa yani waa cataw, wuu cataabaya, laa adri, ma garanayo buu odhanaya. Fayaquulaani lahu, labada malag waxay ku odhanayaan: maa diinuk, diintaad haysatay maxay ahayd? Fayaqul wuxuu odhanaya: haa ha, laa adri, ma garanayo. Fayaquulaani lahu, waxay ku odhanayaan: maa hada rajulu, ninkani muxuu ahaa, alladii kan buciisa laga soo dhex saaray, fiikum, dhexdiin? Fayaqul wuxuu odhanaya: haa ha, laa adri, ma garanayo. Fayunaadi, waxaa dhawaaqay munaadi, mid dhawaaqo oo min asamay, samada xaggeeda ka dhawaaqa, an kadaba, been buu sheegay, faafrishuuhu, uga gogla, min annaari, naarta xaggeeda uga gogol keena, wa albisuuhu, uga dhar xidha, min annaari, naarta, waftaxuu lahu, u fura, baaban, albaab uga fura, ila naari, naarta u daloola. Qaala wuxuuhi: fayaatihi, waxaa u iman doona, min xarihaa, kuleelkeedii, wa samuumihaa, iyo qiiqeedii ama ololkeedii, isagoona qiyaamihiiba la gaadhin baa lagu sii dee cadaabaya qabrigii. Wayudayaqu caleyhi, waa lagu cidhiidhayaa, qabruhu, qabrigiisana waa lagu cidhiidhaya, xataa takhtalifa fiihi, ilaa isweydaarato, adlaacuhu, feedhihiisu. Qabrigii baa intan lagaga dhigaya oo feedha midigtu bidixday qabanaysaa, ta bidixdana midigtay tegeysa, way isweydaaranaya feedhihi. Haye, zaada fi xadiisi wuxuu ku daray, qaala uma deedna yuqayadu lahu, waxaa loo soo saaray ama lagu sallidi, acmaa, mid indhala, abkama, afla, hadlayn oon waxba arkay, macahu sita, mirzaba, madaraq, min xadiidin, xadiid bir ah, low duriba biha, haddii lagu dhufto madaraqa, jabalun, buur haddii lagu dhufan lahaa, la saara turaaban, ciid buu noqon lahaa buurtaas. Culayska baalkaa haddii buur lagu dhufto ciid buu ka dhigaya. Fayadribuhu biha, uu ku dhufanaya, darbatan, dhufasho, yasmacuha, uu maqlayo, maa bayna almashriq waalmaqrib, cadadka soo baxaya cadadka dhaca dhexdooda wixii ku nool, ila thaqalayn, jinka iyo insiga mooyaane. Fayasiiru turaaban, ciid buu noqonaya. Uma tucaadu fiihi ruux, haddana naftaa lagu soo celinaya. Sidaasuu ku jiraya ilaa qiyaamadu dhacayso. Ya halkaasay hawlu taallaa, soo maha? Ilaahay.